Marka aad maqasho shirkadda ugu awoodda iyo lacagta badan dunida, waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada ku soo dhacaan shirkadaha Apple, Aramco, Amazon, Google iyo kuwa la midka ah ee sida maalinlaha ah aad magacooda u maqasho. Laakiin ka waran haddii aan ku dhaho shirkaddan aynu maanta ka faaloonayno ma ahan mid ka mida shirkadahan aynu kor ku soo xusnay?
This is a company most people have never heard of, and this company quite literally owns the world.
Waxay maamushaa dhaqaale kor u dhaafaya 10 trilyan oo dollar oo u dhiganta 10% wax soo saarka dalalka adduunkan ku yaala oo dhan. Waxay saamiyo ku leedahay dhammaan shirkadaha iyo bangiyada ugu waaweyn adduunka. Haddii ay shirkaddani dal ahaan lahayd, waxay noqon lahayd dalka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka marka laga yimaado Maraykanka iyo Shiinaha. Waxaana hubaal ah inaadan magaceeda horay u maqlin.
Much as $50 billion each.
Inside the Financial Crisis.
Waxaynu u jeednaa shirkadda BlackRock. Haddaba maxay tahay shirkaddani? Maxay ka shaqaysaa? Yaase leh? Waa su'aalaha aynu ku lafaguri doonno muuqaalkeennan. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Sannadkii 1988-dii, koox ganacsato Yahuudda Maraykanka ah oo uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Larry Fink ayaa magaalada New York ka yagleelay shirkad ay u bixiyeen BlackRock. Shirkaddan ayay u yagleeleen inay bixiso adeegyo maaliyadeed oo kala duwan sida maalgashiga, maamulidda hantida maguurtada ah, ka tala bixinta halista ganacsiga iyo maalgashiga. Shirkaddan ayaa markii hore u muuqatay kuwa la midka ah ee bixiya adeegyada maaliyadda. BlackRock 10kii sano ee ugu horraysayba waxay noqotay buur aad u weyn iyo derbi adag oo kaalin weyn kaga jira dhaqaalaha Maraykanka. BlackRock waxay xoogga saartay adeeg u dhexeeya dadka lacagta haysta iyo shirkadaha maalgashiga doonaya. Waxay saaxiibo dhow ka dhex samaysteen ganacsatada waaweyn ee Maraykanka. Waxay dhaqaalaha iyo hantida u maamulaan shirkadaha waaweyn, iyaga oo hantidooda ku maalgeliya shirkadaha kale. Muddo kooban ayayna hantida ay maamulayeen ku gaartay 165 bilyan oo dollar. 30 sano kadibna hantidii ay gacanta ku haysay ayaa kor u dhaaftay 10 trilyan oo dollar. Shirkadaha dhaqaalaha badan ku shaqeeya sida Amazon, Apple, Google, Facebook, Aramco, Tesla iyo kuwa la midka ah ayaa lacagtooda haraadiga ah u dhiiba BlackRock si ay maalgelin ugu samayso. Sidoo kale shirkado waaweyn oo ay ka mid yihiin Microsoft iyo bangiga JP Morgan ayay BlackRock leedahay saamiyada ugu badan iyo dhaqaalaha ay ku shaqeeyaan. BlackRock ayaa sidoo kale hanti badan ku leh shirkadaha waaweyn ee dalalka la isku yidhaahdo G7 iyo G20. Dalka Shiinaha, BlackRock waa shirkadda keliya ee ka mid ah shirkadaha maalgashiga ee galbeedka laga leeyahay oo si baaxad leh uga howlgasha dalkaasi. Sidoo kale Hindiya oo ka mid ah irdaha dhaqaale ee qaaradda Eshiya ayay shirkaddani saamiyo ballaaran ku leedahay shirkadaha ka shaqeeya nidaamka maaliyadda, caafimaadka, tamarta iyo difaaca. Sidoo kale bariga fog ee Eshiya, BlackRock waxay maalgashiga ugu badan ku leedahay bangiga HSBC oo ka mid ah kuwa ugu tunka weyn bariga Eshiya, sidoo kalena ah bangi maalgelineed. BlackRock ayaa sidoo kale hanti badan ku leh suuqyada Yurub sida shirkadaha tamarta, isgaarsiinta, tiknolojiyadda iyo kuwa maaliyadda. Bangiga Barclays oo ah kan ugu weyn Yurub, BlackRock ayaa iibsatay sheerka ugu badan. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigtay hanti aad u badan oo maalgashi ahaan ay u keensadeen shirikaadka waaweyn. Sidaasi ayayna saameyn ugu yeelatay suuqyada dhaqaalaha iyo siyaasadda lagu jiheeyaba. Sannadihii 2007-dii iyo 2008-dii waxaa dunida ka dhacay qalalaase dhaqaale oo aad u baahsan. Burburkan ayaa saameyn xooggan ku yeeshay shirkadaha ka shaqeeya maaliyadda sida bangiyada iyo caymiska. Waxaa meesha ka baxay is-aaminaaddii dhaqaale isdhaafsiga ee ka dhexaysay bangiyada. Sidoo kale shirkaad badan ayaa suuqa ka baxay markii ay awoodi waayeen inay dib isaga bixiyaan deymihii ay ka qaateen bangiyada. Qaar ayaa xaraash ahaan saamiyadooda suuqa u soo dhigay. Taasi beddelkeeda, shirkadaha qaar ayaa aad uga bulaalay dhacdadan, waxaana safka hore kaga jira BlackRock. Shirkaddan ayaa ka faa'iidaysatay burburka dhaqaale ee gaaray shirkadaha waaweyn, waxayna qiimo hoose ku iibsatay saamiyada shirikaadka. Sidoo kale waxay fursaddan suuqa ka saartay shirkado maalgelin oo tartan dhanka suuqa ah kula jiray BlackRock. Awoodda baaxadda leh ee shirkaddan ayaa awood u siisay inay hesho xog xasaasi ah oo ku aadan dhaqaalaha iyo siraha qarsoon ee dowladaha ee la xiriira dhanka maaliyadda. Xogahan ayay u adeegsatay dhanka maalgashiga iyo inay ka iibiyaan shirkadaha maaliyadda sida bangiyada iyo caymiska, oo xogahan xasaasiga ah ay muhiim u tahay habka shaqadooda iyo maaraynta halista ganacsiga. Waxaa kale oo ay leedahay barnaamijyo internet oo dadka maalgashiga sameeya ka caawinaya inay ogaadaan heerka fursadaha iyo halista ee isdhinac yaala. Xogtan ayay shirkaddu ka heshaa bangiyada dhexe ee dalalka oo ay xiriir wanaagsan la leedahay. Shirkaddan ayaa awood qarsoon ku leh siyaasadaha maaliyadda ee dowladaha waaweyn, maadaama ay gacanta ku hayaan dhaqaalaha shirkadaha waaweyn. Dadka falanqeeya dhaqaalaha ayaa BlackRock ku sifeeya in ay tahay halka ay shirkadaha ugu dhaqaalaha badan dunida la aadaan dhaqaalahooda si ay maalgashi ugu helaan, waana sababta shirkaddan lagu yeero magaca ah shirkadda leh dhaqaalaha dunida. Bangiga Adduunka ayaa shirkaddan ku sheegay in ay maamusho dhaqaalaha ugu badan ee dalalka horumaray, sidoo kalena ay tahay halka ay dowladaha horumaray u aadaan xogaha maalgashiga. Lacagaha kaydka iyo canshuuraha dowladaha ee kabta baahida qarashaadkooda ayay maalgelin dib ugu sameeyaan si ay dhaqaale uga abuuraan lacagaha aan shaqada ku jirin. Tusaale ahaan, dalka Maraykanka, lacagaha kaydka dowladda shirkadda keliya ee awood u leh inay maalgelin u raadiso waa shirkadda BlackRock. Sidoo kale, kaydka bangiyada Jabaan 10% waxaa maamusha shirkaddan oo maalgelin kaga samaysa ilaha dhaqaale ee wax soo saarka leh. Sidoo kale, shirkaddan ayaa maalgashi ku samaysatay shirkadda Sacuudiga laga leeyahay ee shidaalka ka shaqaysa ee Aramco, oo ah midda ugu tunka weyn caalamka ee ka shaqaysa tamarta. Sirta maalgashiga oo ay aad ugu xeeldheer tahay shirkaddan ayaa keentay in shirikaadka waaweyn dadaal dheer ay ku bixiyaan sidii ay hantidooda maalgelin ugu raadin lahaayeen iyaga oo maraya BlackRock, sidoo kalena ay ku heli lahaayeen xogaha muhiimka ah ee shirkaddani ay ka soo hesho bangiyada dhexe ee dalalka. Ninka maamula shirkaddan ayaa aad isku qariya, inta badanna warbaahinta kama soo muuqdo. Sidoo kale, xogaha shirkadda ayaa ah kuwo aad u qarsoon, waana sababta aysan dad badan shirkaddan aad ugu aqoon. Marka laga soo tago maalgashiga caadiga ah ee la xiriira maaliyadda, shirkaddan ayaa sidoo kale maalgashi ku samaysata shirkadaha hubka soo saara, suuqgeyntoodana qayb weyn ayay ka qaadataa. BlackRock waa shirkadda ugu weyn ee saamiga dhaqaale ee ugu ballaaran ku leh shirkadaha hubka soo saara ee Maraykanka. Saameyn weyn ayayna ku leedahay siyaasadda lagu maamulo hubka ee dalka Maraykanka. Maamulka shirkaddan ayaa xubin sare ka ah xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka, waana sababta keenta in siyaasadda xisbiga Dimuqraadigu ay mar kasta u difaacaan iibsiga hubka, sidoo kalena dalalka isdhaafsiga dhaqaaluhu uu kala dhexeeyo ay ugu qasbaan in Maraykanka ay hub ka iibsadaan si ay hadafkeeda ugu hesho awood siyaasi ah oo ka taageerta dhanka sharci dejinta. BlackRock waxaa xilliyo badan lagu eedeeyey inay gacan ku lahayd qarashaadkii ku baxay musharaxiin madaxweyne, guddoomiyeyaal gobol iyo musharaxiin u tartamaysay golaha Koongareeska Maraykanka. Inkasta oo ay saaxiib dhow la tahay xisbiga Dimuqraadiga, haddana siyaasaddoodu waa ay gudbisan tahay. Waxa ay sidoo kale wada shaqayn la leedahay xisbiga Jamhuuriga oo ay u badan yihiin kooxaha midigta fog. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Bush ayaa shirkaddan xilliyo badan gacanta u geliyey dhaqaale ay dowladda Maraykanku ugu talagashay inay ku samata bixiso shirkadaha bixiya adeegyada maaliyadda oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalkaasi. Sidoo kale, waxaa shirkaddan saaxiib dhow la ah Trump, maalgashiyo badan ayayna dhaqaale wadaag ku yihiin BlackRock iyo shirkadda Trump Foundation. Si la mida Maraykanka ayay shirkaddani saameyn siyaasadeed ku leedahay dalal badan oo caalamka ah, maadaama ay gacanta ku hayso hantida 60% shirkadaha ugu tunka weyn caalamka. Howlaha BlackRock kama marna sidii loo difaaci lahaa gumaystaha Israa'iil iyo danaha Yahuudda guud ahaan. Dhaqaale badan ayay maalgelin ahaan u geysay Israa'iil. Shirkado laga leeyahay Israa'iil oo mashaariic horumarinta beeraha ah ka samaynayay dalal qaaradda Afrika ah ayaa maalgelinta koowaad ka heleeyey shirkaddan. Yoolkooda koowaad ayaana ah sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya gumaystaha Israa'iil iyo Afrika. Sannadkii 2009-kii, hay-adda Norwatch oo ka shaqaysa xuquuqda bini'aadamka ayaa BlackRock ku eedaysay inay leedahay bangiyada maalgelinaya guryaha sida xoogga ah looga dhisayo Daanta Galbeed ee Falastiin, kuwaasi oo la dejinayo dad Yahuud ah oo halkaasi deegaan rasmi ah looga dhigayo. BlackRock waa shirkad aad u baaxad weyn. Sidoo kale siyaasado badan oo aad mar walba warbaahinta ka maqasho ayaa laga yaabaa inay tahay isha ay ka soo burqadaan, maadaama siyaasadda iyo dhaqaalaha aan la kala saari karin, awoodda ugu weyn ee dhaqaajisa siyaasaddana uu yahay dhaqaaluhu.